Weli waxaynu bartan kaga jirnaa ka waranka taariikhyihii madaxweynimada dalkan Ireland, qeybta toddobaad iyo madaxweynihii toddobaad. Haweeneydii ugu horreysay ee madaxweynaha ka noqota dalkan Ireland, haweeneydii furaha isbeddelka u noqotay, Maria Robinson, sanadii 1990-kii ilaa iyo 1997-kii, codkii haweenka, cadaaladda iyo dunida cusub ee Ireland. Sanadii 1990-kii waxa Ireland waxa ay ahayd dal isbedel doon ah. Bulshada dhalinyarada iyo haweenka ayaa bilaabay inay dalbadaan cod, sinaan iyo cadaaladeed. Waxaa jiray dareen guud oo in dalku u baahan yahay hoggaan cusub, mid matala dhalinyarada, xuquuqda dumarka iyo xorriyadda fikirka. Doorashada taariikhiga ayaa la qoray markii ugu horreysay ee haweeney loo doortay madaxweynaha dalkan Ireland. Nolosha hore iyo halgankii xuquuqda haweenka. Mary Robinson waxay dhalatay sanadii 1944-kii magaalada Ballina ee County Mayo. Waxay baratay sharciyadda kana baxday jaamacadda Trinity College ee Dublin ku taalla. Waxay noqotay qareen caan ah oo difaaca xuquuqda haweenka, dadka laga tirada badan yahayna u dooda, iyadoo dadka saboolka ah sida oo kale u istaagtay. Intii ay ahayd senatar ka tirsan aqalka sare ee dalkan, waxay la dagaalantay sharciyada duugoobay ee ka hor imanayay sinaanta jinsiga iyo xorriyadda shaqsiga ah. Dad badan waxay ku tilmaameen inay ahayd Maria codka haweenka aan hore u helin fursad ay ku hadlaan. Doorashadeedii madaxweynimo ahayd mid taariikhi ah. Doorashadii Maria Robinson sanadii 1990-kii, Mary Robinson waxay tartan kula jirtay laba nin oo awood badan ku lahaa dalkan Ireland, Austin Jury oo kasoo jeeday xisbigii Fine Gael iyo Brian Lenihan oo isna u taagnaa Fianna Fáil. Dad badan oo hore uma filayn inay guuleysan doonto, balse taageerayaasha haweenka, dhalinyarada iyo bulshada cusub ee fikir furan ayaa isbeddelkaasi keenay. Guusheedu waxay ahayd mid taariikhi ah, iyada oo noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee madaxweyne ka noqda Ireland. Markii la caleema saaray waxa ay tiri: "Maanta albaab cusub ayaa u furmay haweenka Ireland, albaab aan mar dambe dib loo xidhi doonin." Madaxweynihii isbeddelka iyo furitaanka. Intii ay xilka haysay, Maria Robinson waxay noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee Ireland yeelato ee booqasho ku tagta dalka Soomaaliya sanadii 1992-kii, iyadoo oo gurmad ugu tagtay abaartii iyo gaajadii macaluushii ka jirtay dunida inteeda kalena tustay Soomaaliya oo markaa ay ka jirtay baahi iyo gaajo macluul baahday, taasoo sabab noqotay adduunyada inteeda kale inay usoo gurmato. Maria Robinson waxay si weyn u bedeshay astaanta xafiiska madaxweynaha. Guriga ay hadda uu degan yahay madaxweynuhu, oo markii hore aan meel rasmi ahayn, waxay dhigtay meel furan oo bulsho kasta lagu soo dhaweeyo. Waxay la kulantay dad la dayacay sida muhaajiriinta, dadka naafada ah iyo haweenka la dhibaateeyey. Waxay ahayd madaxweynihii ugu horreeyey ee Ireland ee runtii dunida si weyn u tustay Ireland, iyadoo matalaysay bani-aadamtinimada, mar walbana u taagnayd la dagaalanka faqriga iyo kala sarreynta. Waxaanay ahayd markaasi haweeney markaa booqasho ku tagtay meelo badan oo dunida ka mid ah. Magaca Irelandna runtii dunida meel badan lagu qoray. Mary Robinson waxay codka caalamka ee xuquuqda aadamaha waxay u hadashay dalalka saboolka, dumarka la dulmiyey iyo qaxoontiga dunida. Kadib markii ay xilka ka degtay sanadii 1997-kii, waxaa loo magacaabay madaxa sare ee hay-adda xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay. Waxaa lagu xasuustaa siday ugu bedeshay Ireland dal furan oo caalami ah. Halkii u baahanaan jiray runtii dhiiranaan, balse waddanku ahaa waddan xidhan, ayay ka dhigtay waddan dunida inteeda kale laga bartay. Hal erey oo ay mar sheegtay ayaa noqday astaanta dhaxalkeedii: "Cadaalad la'aani waa dhaawaca ugu weyn ee bini'aadamka soo gaadha." Dhaxalkii iyo xasuusteedii. Mary Robinson waxay ku guuleystay inay dumarka Ireland ka qaado meel hoose oo runtii lagaga xayiray siyaasadda, una qaado meel sharaf iyo karaamo leh oo ay ku matalaan bulshada inteeda kale. Waxaa loo aqoonsaday madaxweynihii casriyeeyey Ireland kana dhigay meel dunida la hadasha. Dhalinyaro badan ayaa ku dhiiratay inay galaan siyaasadda iyo shaqooyinka dowladda. Maanta magaca Maria Robinson wuxuu astaan u yahay geesinimada, isbeddelka iyo dimuqraadiyadda ka jirta dalkan Ireland. Milicsiga taariikheed. Mary Robinson waxay ahayd madaxweynihii soo celiyey ruuxda bini'aadamka ee madaxtooyada dalkan Ireland. Waxay Ireland baratay in ay awoodda dhabta aysan ahayn amar, balse ay tahay naxariis iyo garasho. Dadka qaar waxay yidhaahdaan kadib markii Maria Robinson, Ireland mar dambe ma noqon doonto sidii hore. Kadib doorashadeedii waxa uu galay waddanku isbeddel weyn oo ilaa imika laga dareemayo. Qaybta xigta waxaan u gudbaynaa Mary McAleese oo iyadana dalka madaxweyne ka noqotay sanadii 1997-kii ilaa 2011-kii, haweeneydii ka timid waqooyiga Ireland ee madaxweynaha u adeegsatay nabadeyn iyo midnimada dalka. Qaybta sideedaad baynu ku falanqeyn doonaa taariikhda madaxweynahaasi.